Maanta Muqdisho yimaadaan ciyaartooy waaweyn oo Afrikaan ah oo dunida sumcad ku leh, dalkeenna iyo dadkeennaba arrin fiican ayay u tahay. Waxayna caalamku inoo arki karaan wixii hadda ka dambeeya dal garoomo leh oo lagu cayaari karo oo amni ah, isla markaasna ka qayb qaadan kara cayaaraha caalamka iyo kuwa Afrikaba. Laakiin garoonkii maanta ee quruxda badnaa ee Stadium Muqdisho ee ay ku cayaareen ciyaartooyadaasi waaweyn ee heer caalamiya ee ay ku jireen ilaa iyo boqolaalka kun ee dhalinyarada ah iyo dadka Soomaaliyada, garoonkaasi isagoo 30 iyo xoogaha sano xiran, ciidamada Afrikaanka ee AMISOM ay ku xaaraan, ayaa dowladdii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku dhiiradeen inay xoog oga saaraan ciidamadii Afrikaanka ahaa, kadibna markaasi dib loo cusboonaysiiyey, dhaqaalo badanna la geliyey. Markii dambena waxaa furay Madaxweyne Farmaajo. Saa sawiraantan ka arkaysaan, waxaa loo sameeyey munaasabad weyn oo lagu dahfurayo garoonkaasi. Waxaa laga yaabaa maalinkaa markii la furayey niman siyaasiyiin oo bannaanka ka qaylinayay iyo dad u arkay shaqo maalaayacni oo la qabanayay ayaa maanta guranaya mirihii markaa uu madaxweynahaasi iyo dowladdiisiba ay sameeyeen. Waana tusaale ku filanba in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo dan qaraneh, usan dan qabiil iyo calooshiisa uusan ka shaqayninin. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay shaqadii aad ka qabatay Stadium Muqdisho inaad furtay. Shaqadii aad qabatay baana maanta la guranayaayo, maanta ciyaartoy weyn baa noo yimaaday. Haddii aadan garoonkaas furi lahayna, dabcan cid Xamar imaan lahayd ma jirto. Taa waa intaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha ugu waaweyn lagu dhaliilo, aniguna aan ku dhaliilo, waxaa ka mid ah waa shakhsi indhihiisu ay qabtaan oo keliya maxaa la cunaa, maxaa kaa dambaynaya, maxaad ka tegaysaa, maxay ummaddu kaa dhaxlaysaa. Male keliya maxaa la cunaa. Intii hadda uu dalka joogay Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ahayd, hal mashruuc oo qaran oo kor loo qaadi karo oo shaqeeyey oo ka dambeynaya ma jiro. Dhowr mashruuc buu isku dayey. Mid la dagaalanka Al-Shabaab buu ahaa, waa fashilmay. Midna constitution xoog lagu qoray buu ahaa, waa fashilmay. Haddana wuxuu isku qallajinayaa doorasho isaga besa uu wato. Saddexdaas qorshe unbuuna ka shaqeeyey intuu meesha joogay. Intii kale maxay ahayd? Waa hantida ummadda oo la boobayo iyo been la sheegay ayay ahayd. Ma arkaysaa? Waxaan Ilaahay weydiisanayaa marka in dadka madaxda ee Soomaaliya joogta ay Ilaahay ka cabsadaan, dadkana ay wax u qabtaan, weliba wax iyaga ka dambeeya dee, maaha wax iyagu ay cunaan oo keliya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Aad baan idin salaamaya.